بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: أفتطمعون، ma waxaad damcaysaan ood quudaraynaysaan, an yu'minuu, ahlu kitaabku inay rumeeyaan xaqa, lakum liajlikum, dartiinna ay u rumeeyaan, walxaal qad kaana uuna ahaaday fariiqun, koox, kooxdaas oo minhum ahlu kitaabkii ka mid ah, yasmacuuna kuwa maqlaya kalaam Allaahi, Ilaahay kalaamkiisa, huma markay maqlaan kalaamkii Ilaahay kadibna yuxarifuunahu, way beddelayaan kalaamkii Ilaahay, min bacdi maa caqaluuhu, markii ay garteen oo ay fiirfiiriyeen ay ogaadeen kadib, walxaal bay beddelayaan hum iyaguna yaclamuuna ay og yihiin inay iyagu khaldan yihiin oo kalaamka Ilaahay uu xaq yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii laquu ay la kulmaan kuwaas ahlu kitaabka ahi aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, markay la kulmaan qaaluu waxay leeyihiin kuwa la kulmay mu'miniinta ee munaafiqiinta ah waxay leeyihiin: aamanaa, waxaan rumaynay xaqa. Waidaa waqtigii khalaa uu la keliyoobo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kalena uu u keliyoobo, qaaluu waxay leeyihiin: atuxadithuunahum, muslimiinta miyaad ugu sheekaynaysaan, bimaa shay shaygaasoo fataxa Allaahu Ilaahay uu furay, calaykum dushiinnana uu u furay, oo ah sifaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, liyuxaajuukum, say idinkula xujootamaan, bihi shaygaas Ilaahay idiin furay miyaad u sheegaysaan, cinda rabbikum, allihiin agtiisa, afalaa tacqiluuna, ma waadnaan wax garanaynin? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalaa yaclamuuna, miyaysnaan ogeyn, anna Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa shay shaygaasoo yusiruuna ay siraysanayaan ay qarsanayaan, iyo wamaa shaykaasoo yuclinuuna ay muujinayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa minhum ahlu kitaabkii waxaa ka mid ah ummiyuuna, kuwa aan wax qorin waxna aqrin, kuwaasoo laa yaclamuuna aan garanaynin alkitaaba kitaabkii ilaa amaaniya, hididiilooyin maahane, wa in hum iyagu ma ahan ilaa yadunnuuna, waa malaynayaan. Faweylun, cadaab baa wuxuu u sugnaaday liladiina kuwii yaktubuuna qorayaan alkitaaba kitaabkii Towreed ahaa yay biaydiihim gacmahooda ku qorayaan, uma markay gacmahooda ku qoraan oy mukhtalaq ka dhigaan kadib yaquuluuna waxay leeyihiin: haadaa midkaani min cindi illaahi, Ilaahay agtiisu ka ahaaday. Sababtay sidaa u yeelayaanna liyashtaruu, inay ku iibsadaan darteed weeye, bihi kitaabkaas ay iyagu gacantooda ku qorteen bay waxay ku iibsanayaan hamanan lacag, hamankaasoo qaliilan yar. Faweylun, waadigii jahanamaa, liladiina allahuma iyagii u sugnaaday, mimaa katabat, min ajli maa shay dartii ayaa halaagaas ugu sugnaaday iyo cadaabkaasi, shaygaasoo katabad ay qortay aydiihim gacmahoodu. Wa weylun, waadi jahannamo yaa lahum iyagii u sugnaaday, mimaa mid dartiisuuna ugu sugnaaday kaasoo yagsibuuna ay kasbanayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen Yuhuuddii: lan tamasanaa, nama taaba doonto, annaaru naartu ilaa ayaaman maalma maahane, maalmahaasoo macduudatan la tiriyey. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow: attakhadtum, ma waxaad yeelateen, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa miyaad ku yeelateen, cahdan ballan oo falan yukhlifa ma gub yeeli doono Allaahu Ilaahay cahdahu ballankiisa? Am taquuluuna, bal taquuluuna waxaad ugu qowlaysaan, cala Allaahi Ilaahay korkiisa, maa shay shaygaasoo laa taclamuuna aadnan garanayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: balaa, haah, way idin taabanaysaan naartu waana ku waaraysaan. Ee man qofkii kasaba shaqaysta sayi'atan xumaan oo wa axaadad ay hareerayso bihi asagii khadi'atuhu gefkiisu, fa ulaa'ika dadkaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyaguna khaaliduuna way ku waarayaan fiiha naarta dhexdeeda, walciyaadu billaah. Waaladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey.
Oo wacamiluu camalfaleen asaalixaati, acmaashii wanaagsaneed. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljanna, jannada asxaabteedii weeye. Hum iyaguna khaaliduuna, way ku waarayaan, fiiha, jannada dhexdeeda. Allahuma ajcalnaa minhum. Aayadihii hore oo aan soo marnay, weli waxaan ku jirnaa alaayaat alatii tataxadath can bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil aayadihii faraha badnaayoo ka hadlayay ayaan weli ku jirnaa casharadeedii. Marka aayadihii hore oo noogu dambeeyey waxaa looga soo sheekeeyey qawaa'ixulyahuud, Yuhuudda xumaanteeda ay ka mid tahay inay ku madax adag yihiin baadilka, inaysan amarka Ilaahay fartoomaynin, ambiyadoodii inay la doodayaan, inaysan u hoggaansamaynin amarka ambiyadu ay u keento. Waxyaabahaasoo dhan oo qabaa'ixulyahuud la yidhaahdo, masaawi'dooda iyo xumaantooda yaa hore looga soo sheekeeyey. Qaybo kale ayaa haddana laga sheekaynayaaho masaawi' xun iyaguna leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaad arkaysaan baa casharka meeshuu ka bilaabanayo, waxaa Ilaahay ku bilaabay su'aal mu'miniinta la weydiinayo, laleeyahay: afatadmacuuna an yu'minuu lakum? Ma waxaa raja idinkaga jirtaa idinka mu'miniinta ah inay rumeeyaan oo maaragtay ay xaqa rumeeyaan? Ma rumaynayaan weeye macnuhu. Sababta keenaysaana waxay tahay, aayadaha dambaa sii faahfaahinaye, afar qaybood ay noqdeen ahlu kitaabki. Qayb kasta oo iyaga ka mid ah waxay leedahay sifatun maanicatun lahum min aliimaan, sifo ka mancinaysa iimaanka inay maaragtay ay ku sifoobaan. Sifada koowaad qolada leh waa muxarifiina la yidhaahdaa, muxarifiin, uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun. Kalaamkii Ilaahay ay bedeleen. Taxriifku laba qaybood weeye: in kelimo kelimo kale lagu bedelo iyo in kelimadii macnaheedii macnaan ahaynoo faasida lagu fasiro. Labada arrimoodna waa ka sugnaadeen. Muxarifiina la yidhahdaa kuwaas. Qaybta labaadna waa munaafiqiin. Waidaa laquu ladiina aamanuu qaaluu aamanaa. Waa nifaaq. Nifaaq iyo iimaanno isku meel ma galaan. Qaybta saddexaadna waxaa la yidhaahdaa muwabbikiin, kuwii munaafiqiinta ahaa oo xoogaa dhimrin iyo naxariis u muujiyey iyo inay la rumeeyeen xaqa mu'miniinta u muujiyey, iyay kuwaasi ku sii canaanteen oo ay leeyihiin: maxaa ugu sheegaysaan sifaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Towreed iyo ku soo arooray, maxaad ugu sheegaysaan? Muwabbikiina la yidhahda, waa qolo canaananaysa kuwaas. Munaafiqiintii sii canaananayaan, iyagu munaafiqiin maaha, waa belo kale. Muwabbikiina la yidhahdaa kuwaas, waa qaybka saddexaad. Qaybka afaraadna, yacni qaybkaa saddexaad halkaasaa Ilaahay uga hadlay: waidaa khalaa bacduhum ilaa bacdin qaaluu atuxadithuunahum bima fataxa allaahu calaykum liyuxaajuukum bih cinda rabbikum afalaa tacqiluun. Qaybta afaraadna waa qayb la yidhaahdo ummiyiin. Ummi waxaa la yidhahdaa man laa yaktub walaa yaqra'. Ummiyun mid hooyadii loo nisbeeyey wey, sidii hooye u dhashay qoraal iyo akhris midna ma baran, macnaha laga wadaa sidaasa. Marka ummiyiin waxaa loo yidhi iyagu kitaabka qoraalkiisa xataa ma kici karaan, mana yaqaanaan. Wixii kuwa axbaartahay ay u sheegaan yay iska aruursadaan. Marka waxay u sheegeen in Ilaahay jecel yahay oo axbaabta Ilaahay, axibadii Ilaahay ay yihiin. Suuratulmaa-idaan ku tegi doonaa owliyadii Ilaahay inay yihiin, inaan naarta muxuu ahay 40 maalmood oo aabbayaashood intay dibiga caabudayeen qadarkeeda oo kale ah keliya inay naartu taaban doonto. Waxyaabahaasay u akhriyeen, waxaasay iska aruursadeen, waxyaabahaas naftooda u roon yay iska wataanoo ilaa amaaniya waa ka Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacala. Hididiiladaas faraha badan ay ku nool yihiinoo qoladaas kale ay u sheegto. Afartaas qaybood ay noqdaan. Marka afartooda mid walbaaba waxay leedahay sifatun maanicatun lahum min aliimaan. Sidaasaa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: afatadmacuuna an yu'minuu lakum. Marka jaraa'imta, macnaha qabaa'ixda ay leeyihiin, taasaa ka mid ah. Kuwa muxarifiinta qabiixooda, qubxigooda waa taxriifka, munaafiqiinta waa nifaaqa, muwabbikiinta waa tawbiikha, ummiyiintana waa umminimada. Dhammaantood marka saasay noqdeen oo sifaadkaas ayay leeyihiin. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la wariyey aayaddan ugu soo horeysaa reer Ansaar inay ku soo degtay. Ansaarta qabiilka la yidhaahdo Aws iyo Khasraj ay ahaayeen reer Madiina. Marka waxaa la deganay saddex qabiil oo Yuhuudda ka mid ah, oo Bani Qurayda iyo Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac, saasaa la dhihi jiray.
Xulafay la kala ahaayeen Aws iyo Khasraj, yay xulafo la kala ahaayeen, maadaama ay ahaayeen dad meesha ku yar. Qabiiladaas weyn labadeeda jufo yay la kala safnaayeen. Marka waxaa ka dhexeeyey waxyaabo badan yaa ka dhexeeyey: derisnimadaa ka dhexaysay, mucaamaladaa ka dhexaysay, taxaalufkaa ka dhexeeyey. Reer Ansaar markii ay xaqa qaateen, qoladaani minority ay ahaayeen, waxay bilaabeen munaafiqnimay bilaabeen. Maxaa yeeley kamana hor imaan karaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, inay raacaanna ma rabaan. Munaafiqnimay bilaabeen. Marka nifaaqa markay bilaabeen, yaa muslimiintii reer Ansaaroo xulafada awal la aheedoo wax ka dhexeeyeen waxay jeclaysteen inay islaamka la soo galaan. Marka kuwaasaa Ilaahay ka sabar siiyey subxaanahu wa tacala. Sabab nuzuulka aayadduna sidaasay ahayd: afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaam Allah uma yuxarifuuna. Marka taxriif qof ku sifoobay iimaan uma soo socdo weeye macnuhu. Kuwa ka dambeeyaana waa la mid. Munaasabada casharkan iyo casharadii ka horreeyey, lamaa dakara tacaala, Ilaahay markuu xusay cinaada alyahuudi, Yuhuudda madax adeegooda, iyo wa cadama imtithaalihim, fartoomidoodiioo la waayey, liawaamir illaahi tacaala, Ilaahay amaryaashiisa ay fartoomaan, wa mujaadalatihim, iyo dooddoodii markii naloo soo sheegay, lilambiyaa'i alkiraami, nabiyaashii wanaagsanaa ay la doodayeen, wa cadami linqiyaadi, hoggaansan, iyo walidcaani, hoggaansan, waa isku macna labada eraye, oo la waayey. Intaas markii naloo kaga soo sheekeeyey, caqaba Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey daalika arrinkaas bidikri bacdi alqabaa'ix, xumaanyaashoodii qaarkood la xusitaankeeda, iyo waljaraa'imi, dunuubtoodii qaarkeed, allatii dunuubtii irtakabuuhaa ay koreen, ay kasbadeen. Wadaalika dunuubtaasi ka taxriifi kalaami illaahi tacaala, Ilaahay hadalkiisoo la bedelo weeye, wadicaa'ihim, iyo yuhuuddoo sheegata, biannahum iyagu axbaab ullah wa axibaa'uhu, naxnu abnaa'u llaahi wa axibaa'uhu, yaan ku tegi doonaa suuratu lmaa'ida. Waxay kaloo sheegteen wadicaa'ihim ana naara, naartu, lan tamasahum, inaysan taaban doonin, ilaa bidcata ayaamin, dhowr maalmood maahane, ayaantaasoo qaliilatin yar, ilaa aakhiri maa shay aakhirka inta laga gaaro, shaygaasoo hum iyagu caleyhi dushiisa ay yihiin oo min amaaniya, hididiilla ah, hididiilladaasoo kaadibatin, been been ah, taasoo warihuuhaa ay ka dhaxleen can aabaa'ihim, aabbayaashood, iyo waajdaadihim, awowayaashood. Waqad bada'a tacaala, Ilaahay wuxuu ka bilaabay alaayaati, aayaadka, bitay'iisi lmuslimiina, muslimiinta laga quusintooda, min iimaanihim, Yuhuudda iimaankooda laga quusinayaa, liannahum, qolada Yuhuudda ah, fudiruu, waxaa lagu fidreeyey, cala adalaali, baadida, wa jubiluu, waxaa lagu abuuray, cala alcinaadi, madax adeeg, iyo walmukaabarati, isla weynin ay isla wen yihiin. Marka munaasabadda casharkii hore iyo casharkan ka dhexaysahay sidaas weeye. Weli waxaa laga sheekaynayaa reer Bani Israa'iil oo qaabab kala duwan looga warramayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi asagoo la khidaabaya mu'miniinta: afatadmacuuna, ma waxaad damcaysaan, an yu'minuu, inay rumeeyaan oo Yuhuuddu ay rumeeyaan, lakum lidiinikum, diinkiina inay rumeeyaan, calaa xadfi mudaafin markii la yidhaahdo, ama lakum liajlikum, u yeeritaankiina darteed inay u rumeeyaan oo iimaan u yeeshaan miyaad damcaysaan? Walxaal qad kaana uuna ahaaday fariiqun, jamaaco, waa koox, kooxdaasoo minhum iyagii ka midihi, yasmacuuna, kuwa maqlaya ayay ahaadeen, kalaam Allaahi, Ilaahay kalaamkiisii. Ahay kooxdaasi waa kooxdii culammadooda iyo axbaartooda ahayd. Ilaahay kalaamkiisay maqleen, uma markaas ka gadaalna yuxarifuunahu, way bedelayaan, min bacdi maa caqaluuhu, markii ay garteen kadib. Inta tadabbur iyo fahm kabacdi yay arrinkaas samaynayaan, oo markay fahmeen inay ku camal falaan ayaa la rabay. Dadkan marka cilmi la'aani ma haysee, camal la'aana haysa. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa qofku zaman kastoo uu joogo wuxuu u baahan yahay alcilmu uma alcamal. Marka hore inuu shayga barto xukumka sharciga islaamka uu leeyahay, markaasna uu ku camal falo. Haddii cilmigu ka maqan yahay waa dayacan yahay, haddii camalku ka maqan yahayna waa dayacan yahay. Maxaa yeele shay wixii loogu talagalay aan lagu qabani waa dayacan yahay. Wuxuu yidhi alimaamu Shaafici raximahullah markuu cilmiga ka hadlayo, wuxuu yidhi: khuliqa alcilmu lilcamal laa litacalum. Cilmiga waxaa loo abuuray lilcamali, in lagu camal falo oo qof walba wuxuu yaqaano uu ku camal falo, laa litacalum, laakiin in la barto la yidhaha intaasoo kitaaban bartay ama intaasoo cilmi baan aqaanaa looguma talagelin. Tamaradii iyo mirihii laga rabay cilmiga Yaa maqan haddii camalfalku maqan yahay? Ilaahay aan ugu dugo inaan ku camalfalno. Walxaal hum iyaguna yaclamuuna ay og yihiin inay dembi gelayaan oo ay khilaafayaan xaqii. Yacni arrintan taxriifka ahi ugama sugnaanin can khada'in ow can nisyaanin, bal can camdin wa cilmin. Qofku hadduu cilmi kadib lumana xaalkiisu waa adag yahay, wixii Ibliis ku dhacay aa ku dhacaya. Qaybtaasi muxarifiintii weeye. Munaafiqiintiina waa kuwaana. Waidaa waqtigii laquu, gaaladu ay la kulmaan, aladiina kuwii markay la kulmaan aamanuu xaqa rumeeyey, qaaluu waxay leeyihiin, waa munaafiqiineh, aamanna, waxaan rumaynay in maaragtay adinku xaq ku taagan tihiin, Nebi Maxamedna rasuulka xaqahoo nala kugu bishaareeyey intuusan imaanin inuu yahay ayaan rumaynay bay leeyihiin markay asxaabta nabiga la kulmaan. Waa munaafiqiintii, qaybtii munaafiqiinta ahayd weeye oo sifatu nifaaq ku sifowday. Qaybtii saddexaadna waa kuwan muwabikiinta ahayoo canaananayey kuwa aan munaafiqiinta ahayn. Yaa waxay canaananayaan munaafiqiintii, ay ku canaananayaan mulaadafatu lmuslimiin yay maaragtay ku canaananayaan. Waidaa waqtigii khalaa uu keliyoobo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale uu u keliyoobo oo ay keligood noqdaan, qaaluu waxay leeyihiin kuwii aan munaafiqiinta ahayn: atuxadithuunahum, ma waxaad ugu sheekaynaysaan muslimiinta, bimaa shay shaygaasoo fataxa allaahu ilaahay uu furay calaykum dushiinna oo u furay, miyaad asxaabta nabiga uga sheekaynaysaan sala allahu calayhi wasalam? Waa sifadii nabigu Towreed ku lahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Liyuxaajuukum, si ay idinkugula doodaan oo idinkula xujo tamaan bihi isaga, cinda rabbikum allihiin agtiisa. Rasuulka inaad raaci weyseen adinkoo og inuu run yahay, inay hadhow xujo idinkugu noqdaan waadnan ka baqaynin, maxaa ugu sheegaysaan ay leeyihiin. Waa muwabikiinta kuwii ahaa wey. Afalaa tacqiluuna, ma waadnan garanayno caqli idinka manciyo idinka hor istaaga inaad ugu sheekaysaan wixii ay hadhow xujo idinkaga dhigayaan? Ma waadnaan lahayn oo aadnaan garanaynin waxba? Sidaasay ku leeyihiin. Saddex qaybooda marka halkaas nalo kugu soo sheegay, qaybtii afraadna waa noo dambaysaa. Waxaa ka soo horeeya canaan Ilaahay uu ku canaananayo arrinkaas ay sameeyeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalaa yaclamuuna, ma weysinaan ogeyn kuwa sidaas lih, anallaaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa shay shaygaasoo yusiruuna ay siraysanayaan oo qarsanayaan, iyo wamaa shay shaygaasoo yuclinuuna ay muujinayaan. Waxay muujinayaan iyo waxay qarsanayaan in Ilaahay og yahay, oo maaragtay markay iimaanka sheeganayaan iyagoon iimaan lahayn Ilaahay og yahay, oo marka ay sifaadka nabiga qarinayaan sala allahu calayhi wasalam Ilaahay og yahay, oo markay bedelayaan Ilaahay og yahay, ma weysnaan ogeyn? Sidaasaa Ilaahay ku canaantay subxaanahu wa tacaala. Halkaana qaybtii afaraad oo ummiyiin tahay yaa laga sheekaynayaa. Wa minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabkii ummiyuuna, kuwa ummiyiinaha. Minhum min alyahuudi, yahuudi waxaa ka mida ummiyuuna, kuwaan waxna qorin waxna akhrin, kuwaasoo laa yaclamuuna aan garanaynin alkitaaba, kitaabkii loo soo diray maba yaqaanaanba. Sidaas waa lagu fasiraaho alkitaaba, kitaabkii Towreed ahay oo loo soo diray waxba kama fahamsana, ilaa waaba ummiyo wax ma aqri kare. Waxaa kaloo lagu fasiraa alkitaaba ayilkitaaba, qoraalkana aan akhri karin, qiradii iyo kitaabadii midkoodna ma yaqaano, umminimadii macnaheedii markaas noqonaysa oo lagu fasiray. Marka maadaama aysan nafsadooda u daalaca karin kitaabkii Towreedaha oo qoraal aysan kici karin, gacantana aysan iyagu wax ka qori karinin, waxay noqonaya inay maaragtay kuwaas wax yaqaana ay wax ka dhegaystaan, iyaguna wax fiican u sheegi maayaan. Sidaasay marka ku wada halaagsanayaan. Marka halkan waxaana lagu baraarujinayaa baadida in maaragtay kuwa jahalada iyo kuwa axbaarta dhammaantood ay ka sinan yihiin. Macnaha meesha ku jira ayaa sidaas ah. Ilaa amaaniya, hididiilla maahane, oo iyagana waxaa hididiil geliyey oo arrinkaas u sheegay axbaartoodii. Waxay u sheegeen Ilaahay inuu cafiyey, inuu u naxariisanayo, naartu wax yar inay taabanayso, aabbayaashood inay nebiyaal yihiin u shafaacaya, iyagu inay abnaa'ullaahi yihiin ama axibbaa'ullah. Waxyaabahaasoo dhanoo wax jira aan ahayn yay u sheegeen iyaguna. Kitaabkiina de waxba kama ogaa karaan, see qoraalba ma yaqaanaan iyo akhris midne. Waa isla lumeen marka, dhammaan baadida waa ku sunan yihiin.
Wa in hum ma aysnaan ahaanin iyagu ilaa yadunnuuna, waa uun malaynayaan, wax yaqiina ma lahan amarkooda. Waxay u tala saarteen oo ay u garba tabsadeen aabbayaashood oo iyaguna indhalacaa, marka halkaasay ku wada lumeen. Halkaana waxaa naloo kugu sheegayaa waxa ay mudan yihiin qolada sidaa samaysay, kitaabka Ilaahay kuwa bedelay, kuwa raacay, kuwa wejiyaashooda maaragtay laba wejilaha, dhammaan afarta sifo oo lasoo sheegay kooxaha kale leh oo kala duwan, dhammaantood waxay mudan yihiina markaa naloo sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faweylun, cadaab, waadi jahannamo iyo cadaab labadaba waa la yidhaahdaa, yaa liladiina kuwii u sugnaaday yaktubuuna qorayaan alkitaaba, kitaabkiibay waxay ku qorayaan towreedahay, biaydiihim gacmahooda. Waa bedeleen Towreed, aayadihiibay waxay ku bedeleen Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala waxay iyagu maskaxdooda ka samaysteen, muxarifiinay sameey ay noqdeen. Waxaa u sugnaaday markaa weyl baa u sugnaaday, weyl, cadaab ama halaag ama waadi jahannamo. Bima liladiina yaktubuuna qorayaan alkitaaba, kitaabka, biaydiihim gacmahoodana ku qorayaan, uma markaas ay qoraan kadibna yaquuluuna waxay leeyihiin haadaa midkaani waa kii ay qoreen min cindi illaahi, Ilaahay agtiisu ka ahaaday. Qoladii ummiyiinta aheed oo atbaacdooda ahaa yay u sheegayaan, markaasay waxay leeyihiin waxay iyagu qoreen Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimid, kitaabkii laydiin soo dejiyey oon culummada idinku ahayn inaan idiin soo gudubno, idiin soo gudbinoon idinkaga tarjamno, waa kanay leeyihiin. Markaasay kidbi xag alla u nisbaynayaan, iyagiina waa marin habaabinayaan. Sababtay sidaa u leeyihiin waxa weeye liyashtaruu, siday ugu iibsadaan, bihi midka ay qoreen, hamanan lacag, hamankaasoo qaliilan yar. Adduunyada birbirkeeda yay rabaan inay ku helaan. Waxyaabaha ay qoreen waxaa lagu tilmaamaa, waxaa ugu badnay nabiga sifaadkiisa sala allahu calayhi wasalam, akxal alcaynayn waxay ku bedeleen asraq alcaynayn, jacda shacar waxay ku bedeleen sabida shacar. Nabiga timihiisu dhexdhexaaday ahaayeen, aadna uma adkayn, aadna uma jilicsanayne, timihiisu bisbisay ahaayeenay yidhaahdeen, dabaysha la cayaara oo aad u jilicsan. Axkaamta kale ay bedeleenna waxaa ka mid ahay rajmigii. Rajmiga xukumka sharciga islaamka uu ku leeyahay oo maaragtay diinteenna uu ku leeyahay ayuu diinihii horena ku lahay, oo qofku isagoo soo maray nikaax haddii uu zinaysto in dhagax lagu dilo yaa xukumkaasi ahaa. Rajmigii waxay ku bedeleen jaldi. Marka waxyaabahaasoo dhan yaa ka mid ahay. Waxay intaas u yeelayaan haddii sifaadkii nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo waxyaabihii lagu tilmaamay ay u sheegaan in Towreedi sidaas u tilmaamaysay, waa raacayaan, markaasay rumaynayaan, birbir adduunyo dambena arki maayaan. Marka adduunyadaasaa loo dagaalamaaho, saasaa kaliftay in kitaabkii Ilaahay la bedelo. Qofku sidiisaba hadduu quudraac noqdo, meeshuu diin raac noqo lahay, quudraac hadduu noqdo wax rajaa ma leh. Hadduu caqli lahay caqligaa ka tega, hadduu cilmi lahay cilmigaa ka tega, hadduu lahay sumcad sumcadda waa ka tegaya, hadduu xushmo lahay oo dadka xushmay jira waa ka siibanaya. Waa arrin aad u culus wey hunguri, waa wax dhib badan, wax dhib badan weeye hungurigu. Hadda nimankan waxa gaarsiiyey inay maaragtay iimaankii ay ka quustaan oo intii kalena ay lumiyaan waa adduunye raac, adduunye raac wey. Hunguri ha la iska ilaaliyo, hunguri waa dhib badan yahay. Cidow daynaana lama arke, xulumousan daynaynin, caamousan daynaynin, dhallinyarowsan daynaynin, odayousan daynaynin. Qofkii maaragtay Ilaahay uu dhowro unbaa ka fakanaya, laakiin in la dadaalaa la rabaa. Waxay yidhaahdaan culamaau tasawuf markay tilmaamayaan hungurigu dhibka uu leeyahay, qofka dareemihiisoo dhan hungurigay la shaqeeyaan. Dheguhu markay wax maqlaan ribood waxay siinayaan hunguriga, waxay leeyihiin dhawaqaan maqalnaa. Markaasuu leeyahay dhawaqa aad maqasheen wax hunguriga mari kara ma yah. Indhuhu midabkay qabtaan, midab markay qabtaan waa u ribood garaynayaan, markaasuu leeyahay ma mari karaan meeshaas jidiinka la marsiiyo. Saasuu riboodka u wada qaadanayaa. Macnaheedu waxa weeye qofku inuu halis ku jiro. Waxa indhihiisu qabtaana halis gelinaya, waxa ay dhegihiisu maqlaana halis gelinaya, waxa maskaxdiisu ay suuraysaa halis gelinaya. Waxaana la rabaa in kitaabka Ilaahay la raaco. Marka qof walba uu is ilaali, haddii kale sida dadkaasoo kale ay u halaagsadeen unbaa loo halaagsanaya. Ilahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fawaylun, cadaab yaa lahum iyagii u sugnaaday, mimaa katabad min ajli kitaabati aydiihim, gacmahooda qoritaankooda darti.
Maada haddii la yidhahdo waa masdariya. Waxaa kaloo laga dhigi karaa isim mawsuula laga dhigi karaa oo aan ahayn xarfulmasder. Mima aladii kii xaggiisa yaksibuuna ay kasbanayaan, markaas mafcuulkii baa go-an. Wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Halkaana waxaa looga sheekaynayaa Yuhuudda waxyaabaha xumaantooda waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen naartuna taaban mayso ilaa maalmo yar maahane. Xadiid Bukhaariya oo waxaa jira Abu Hurayra uu warinayo, wuxuu yidhi: rawa Albukhaariyu can Abi Hurayra, gadaaluu ka qabanayaa shaarixaani, radia allaahu canhu annahu qaal: lamaa futixat Khaybar, magaaladaas Yuhuuddu deganeedoo Khaybara markii la furtay, uhdiyat lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa loo soo hadiyeeyey shaatun ri, ridaasoo fiihaa dhexdeeda summun sun ay tahay. Ribay soo sumeeyeen Yuhuuddu, markaasay nabiga u soo hadiyeeyeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ijmacuu lii, iisoo kulmiya, man kaana kii ahaado min alyahuudi, Yahuudda ka mid ah, hunaa halkan reer Khaybar oo dhan laysuu kay keenu yidhi. Faqaala lahum rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, markii laysu keenu rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: man abuukum, aabbihiin waa kuma? Ninkaad ka soo farcanteen ood u abtirsataan waa kuma? Qaaluu, markaasay waxay yihahdeen: fulaanun, ninay sheegi jireen. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: kadabtum, beenaad sheegteen, bal abuukum aabbihiin fulaanun, hebel wey, beenaad sheegteene aabbihiin kaas maaha. Sidaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaasay waxay yidhaahdeen: sadaqta oo barirta, run baad sheegtay waanad baarinimo samaysa. Markaasuu ku yidhi: hal antum saadiqiya, kuwa run ii sheegaya ma tihiin, in sa'altukum canhu, haddaan shay xaggiisa idin weydiiyo? Markaasay yidhaahdeen: nacam haah, yaa Abalqaasim, waa nabiga kunyadiisa sala allahu calayhi wasalam. Wain kadabnaaka, haddaan been kuu sheegnana, carafta kidbanaa, beenteenna horaad ka garanaysaa, kamaa caraftahu fii abiina, aabbihii aan u abtirsanaynaba inuu been yahay saad u garatay. Faqaala lahum rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man ahlu naar, yaa ahlu naara? Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: nakuunu, waxaan ahaanaynaa, fiiha, naarta dhexdeeda, yasiiran, muddo yar, uma takhlufuuna fiiha, markaasaad idinkuna bedelaysaan, marka idinkaa ku dambaynaya, lakiin annagu xoogaa baan idinkaga hormaraynaa. Faqaala lahum rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam: ikhsa'uu, wallaahi laa nakhlufukum, laa nakhlufukum fiiha abadan, weligeen xataa idinkaga bedel noqon maynee, ku fogaada naartuu yidhi. Markaas kadib uu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: hal jacaltum, ma yeesheen, fii haadihi shaati, ridan, summan sun, ridan aa ii keenteen sun ma yeesheen? Ilaa nabiga waa loo waxyooday sala allahu alayh wasalam. Markaasi waxay yidhahdeen: nacam haa. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: famaa xamalakum, maxaa idinku xambaaray, calaa daalika, inaad ri sumaysan ii keentaan? Faqaaluu, markaasay waxay yihahdeen: aradnaa, waxaan doonnay, in kunta, haddii aad tahay, kaadiban, nabinimada mid been ku sheegaya, an nastariixa minka, inaan dhibkaaga ka raaxaysanno. Wa in kunta nebiyan, haddaad nebi tahana, lam yaduruka, ku dhibi mayso. Marka sidaasay ahaayeen, waxayba aaminsanaayeen muddo gaaban inay ku jirayaan naarto, markaas kadibna mu'miniintu ay beddelayaan. Laakiin nabigaa ku yidhi sala allahu calayh wasalam: ikhsa'uu fiiha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaaluu lan tamasana annaar. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen Yuhuuddii: lan tamasanaa, nama taaba doonto, annaaru, naartu, ilaa ayaaman, maalmo maahane, ayaamtaasoo macduudatan, la tiriyey. Yacnii naarta geli mayno maalmo yar maahane. Waa muddadii dibiga ay caabudeen aabbayaashood, amase waa 7 maalmood. Sidaas labadaba waa laga soo wariyey inay yidhaahdeen. Warkaasi inuu been yahay oo naartu taabanayso oo weliba ay ku waarayaan yaa haddana Ilaahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: balaa man kasaba sayi'atan wa axaadat bihi khadii'atuh. Balaa, waad gelaysaan, waa idin taabanaysaan naartu, waana ku waaraysaan naarta. Balaada macnaheedu sidaas wey. Ee man qofkii kasaba, kasbada oo shaqaysta, sayi'atan, xumaan, oo wa axaadad, ay hareerayso, bihi asagii, khadii'atuhu, gefkiisu dhinac kastaba uu ka maro oo meelihii uu ku badbaadi lahaay gefkaasu ka xiro, fa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weey. Hum iyaguna khaaliduuna, way ku waarayaan, fiiha, naartii dhexdeeda.
Marka wax yaraan ku jiraynaa, markaasaan ka soo baxaynaa maahane, mar haddii gaaladu naarta galaan ka soo bixi maayaan, walciyaadu billaah. Maadaama ahlu naar laga sheekeeyey, qur'aankuna laba laba uu maaragta uga sheekeeyo dhacdooyinka iyo jiritaanka intaba, haddana ahlujanna laga hadlayaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wanaagsan, dadka kulmiyey iimaan iyo camalu saalix, naari taaban mayso. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljanna, jannada asxaabteedii weeye. Hum iyaguna khaaliduuna way ku waarayaan, fiiha jannada dhexdeeda ayay ku waarayaan oo laga bixin maayo. Wamaa hum minha bimukhrajiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay jannada qofkii gala inaan laga soo saarin. Inaad geli weydaa daran maana, mar haddaad geshid lagaa soo bixin maayo. Allahuma ajcalna min ahli aljanna ya arxam araaximiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.